Qisadan, walaalayaal, waxay dhex martay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo gabadh. Gabadh baa Nebi Muuse u timid calayhi salaam, muddo dheer reer lahayd. Gabadhaasi waxba may dhalin. Nebi Muusena wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la hadli jiray. Nebi Muuse u timid, waxay ku tiri: "Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ubad iyo awlaad isiiyo." Nebi Muuse calayhi salaam markii intaa ku tidhi, Nebi Muuse calayhi afdal wasalaatu watasliim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tegey oo Ilaahay ayuu la hadlay. Mase waxaa ku yidhi: "Yaa Raxmaan, Ilaahay gabadhaas ubad la'aan baa haysa, Ilaahay ubad sii." Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaa aad leedahay ubadka sii, waxaan u xukumay inay gabadhaasi noqoto madhalays. Innii katabtuhaa caqiiman. Gabadhaa waxaan hore u xukumay inay gabadhaasi ahaato madhalays." Nebi Muuse calayhi salaam wuu soo noqday, gabadhii buu yimid, arrinkii buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii aad igu dhiibtay, Ilaahay wuxuu ii sheegay oo Ilaahay igu yidhi wuxuu Ilaahay kugu xukumay inaad tahay madhalays." Gabadhii mudday ka maqnaatay Nebi Muuse calayhi salaam, iyadoo doonaysa bal inay wax isbedelaan ayaa haddana muddo kadib Nebi Muuse u timi. Waxay ku tiri: "Yaa Muuse, Nebi Muuse, Ilaahay ii bari, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu awlaad i siiyo, muddo dheer baan reer leeyahay, Ilaahay bal igu noqo haddana." Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu dib ugu noqday. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Raxmaan, Ilaahay gabadhaas awlaad bay ku weydiisanaysaa, Ilaahu awlaad sii." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innii qad katabtuhaa caqiiman." Gabadhaa waxaan u xukumay oo aan u qadaray inay noqoto madhalays. Nebi Muuse calayhi salaam gabadhii buu ku soo noqday, gabadhii buu arrinkii u sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hore u xukumay inay gabadhaasi madhalays noqoto. Gabadhi waxay tagtay oo ay noqotay iyadoo murugaysan. Gabadhii muddo dheer way ka maqnayd. Nebi Muuse timid calayhi salaam iyadoo ilmo yar sidata oo ay nuujinayso. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Man diflu haada?" Ilmahan yaa, waa maxay? Mase waxay ku tiri: "Ilmahan anaa dhalay, anaana Ilaahay siiyey." Waase Nebi Muuse calayhi salaam gabadhii wuxuu ku yidhi: "Miyaanad ahayn gabadhu Ilaahay xukumay oo Ilaahay u qadaray inay noqoto madhalays?" Mase waxay ku tiri: "Haa, waanahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, Ilaahay baan beriyey, farasaqtuhaa walad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farasaqtuhaa walad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu arsaaqay walad buu Ilaahay siiyey." Nebi Muuse calayhi salaam isagoo yaaban buu Ilaahay ku noqday. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, gabadhaa heblaayo arrinkeeda wanii hore kaaga hadlay, waxaanaad ii sheegtay inay gabadhaas tahay madhalays ee ilmay dhashay. Ilaahu, sidee wax u jira?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: "Kullamaa katabtu lahaa caqiima." Gabadhaa mar kasta oo aan u qoro oo aan u xukumo inay noqoto madhalays, waxay tidhahdaa: "Yaa raxiim, yaa raxiim" bay tidhahdaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fasabaqat raxmatii qudratii warasaqtuhaa walad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: naxariistaydii baa waxay ka horeysay qudradaydii, sidaa darteed gabadhaa waxaan xukumay oo aan gabadhaa ku arsaaqay inay dhasho walad. Qisadaa, walaalayaal, waxaa laga faa'iidaya waxaa ugu weyn: laa tay'as, ha quusani nolosha meel kasta oo taaganaato. Haddii faqri ku hayo, qaninimaa ka dambayn doonta. Haddaad xanuunsanayso, caafimaad baa ka dambayn doona. Nolosha duruuf kasta aad ku jirto, xaalad wanaagsan baa ka dambaysa. Ha quusanin, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalimayso, Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari, Ilaahay qalbigaa ku xidh. Laa yuraddu alqadaa ilaa ducaa. Ilaahay arrinka xukumay waxaa keliyato kaa qaban karaa waa ducada. Quluubteena xagga Ilaahay in weecino si Ilaahay xaaladdayn ku sugan xaalad ka fiican Ilaahay inoo weeciyo. Wallaahu aclam waxkam, wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.